Acuudu billaah min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahima inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiila, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan ummadda channelkayga ku xiran. Waa anigoo ah MMS. Indhuhu ilmo ila gureen, oohinsaanu ooyaayay, daalay, dadka class oohina u duubay. Haddaynaan oohintaas dhagaysanin, YouTube-kayga taga, soo dhagaysta casharada saaka aan soo duubay oo kale oo ka horreeyay kuwii oohinta, oo ahaa baadiye haddaad aadaan ama Africa haddaad aadaan, meelo musqul kursi lagu fariisanayo aydnaan aada aadaan, meelo aan lagu fariisanayn saxanka lagu fariisto haddaad aadaan, sidaad u fariisan lahaydeen inaad barataan. Qori inuu idin sugahayo haddaad baadiyihii tagtaan. Haddaad horey u tegi jirteenna waad ilowdeen oo iska dhigteen inaad ilowdeen. Haddaad weligaan teginina, baadiyaha markaad tagtaan oo la xaarayo oo la kaajayo, in xaarka qori la isaga tiro haddaad rabtaan, horta ma fariisan kartaan inaad kastuumaha iska bixisaan? Casharadaasoo dhan YouTube-kaygaan kusoo duubay, halkaasu aada, kasoo daawada. Subscribe haddaad horey u saarteen, thumb upka saara, share gareeya, dadka la wadaaga. Classka oohinta oo aan soo duubay micnihiisu ma ahan inaan adiga kuu oynayo, laakiin waxaan ku tusayaa inaan ooyo. Waan ooyaa, waxaanan u ooyaa dhibaato isoo martay baan la ooyaa. Qof kasta oo bini aadan ah oo Ilaahay uu damiir geliyeyna dhibaato loo geystay buu la ooyaa. Waa ooynaa, waa daalnaa, waa ciishoonnaa, oohinta waan qarsanaa. Laakiin gabar aan guriga ka ooyin, nimanku xataa way ooyaan. Taad u qabta inaan raggu ooyinin, raggu markay dhibaatoodaan way ooyaan, laakiin dumarka way ka calool adag yihiino, way qarsadaan oohintooda. Laakiin dumarku suugaday ku daadiyaan oohinta, ku daraan, jikaday la galaan oohinta, sariirtay la fuulaan oohinta, caruurtay mataqaanaa kala dhuuntaan oohinta. Cunugaagu hadduu caasi kugu noqdo, hooyadu way oydaa. Hadduu kugu dhaga adkaado, way oydaa. Hadduu ka dhibaatoodo, way oydaa. Hadduu ka xanuunsado, way oydaa. Hadduu mataqaanaaye ka dhinto, way oydaa. Aabuhu waa ooyaa, laakiin mar walbaba wuu ka calool adag yahay hooyada. Gabadha guurku hadduu ka xumaado, way oydaa. Haddii la furo, way oydaa. Haddii meherkeeda loo diido, way oydaa. Haddii biilka la siin waayo, way oydaa. Caruurta hadday korin weydo, way oydaa. Haddii nin inta guursada ninkaasu shisheeye yahay oo shisheeye markuu yahay uu ku xumeeyo. Guurku shisheeye iyo sokeeye labadaba anaa guursaday, laakiin gabadha marka nin aan reerkooda ahayn uu guursado oo uu xumeeyo oo uu wax ka sheego oo uu dhibaateeyo, way oydaa. Waxay iskuliba kusii oydaa, haddaad ina adeerkaa guursan lahayd, shubbiisaan wuu kuu dhaami lahaa. Laakiin waxaa laga yaabaa inaan ina adeerkeedba sidaas u dhaameen ama mid qabiil u xiga. Ee waxaanu waa wada rag, laakiin waa isku qancinaa. Guur xun hadduu kugu dhaco, waad oydaa. Biilku noloshu hadday kugu adkaato, waa la ooyaa. Shaqada haddaad lose garaysid, waa la ooyaa. Businessku hadduu kaa burburo, waa la ooyaa. Goal aad lahayd hadduu kuu hirgeli waayo, ma Ilaahay baad la diriraysaa marka? No, Ilaahay lama diriraysid. Waa human nature, waa wax bini aadanimadu ku jirto. Share gareeya barnaamijka. Okay, waa wax bini aadanimadu ku jirto. Qof kasta oo bini aadan ah markay wax la kulmaan inuu ooyo. Marka annaga shalay markaan soo galnay, waa ku salaamayaa Saare Cali iyo Caasho Geedi, labadaba waa idiin jeedaa. Saara, waa ku salaamayaa, madaxweynaha Dumarland. Gabadha aan Soomaali ugu jeclahay waa gabadhaas. Waxaana ku jeclaaday iyadoon aqoonba Ilaahay dartiis 3 sano iyo bar dartay loo dhibaateynayay, oo markaan ooyo ila ooyeysay, oo markaan dhibaatooda ila dhibaatoonaysay. Kow, oo aysan qabiil iigu hilinaynin. Hadday maanta ila reer ahaan lahaydin, aan dhihi lahaydin ha waa in adeerteedu reer ahaan bay igu hilinaysaa. So waxa weeyaan coronavirus baad maanta ka ooyeysaan, laakiin markii aniga aan social mediaha soo galay, cudurkii igu dhacay coronavirus soo ma ahayn? Caydii lay caynayay, dhibaatada igu haysay, so coronavirus ma ahayn? Yes or no? Waa inaan runta isu sheegnaa, Somali people. So YouTube-ka maalintii anigu codkayga intaan ku gurtay, meel walba, YouTube walba codkayga ku jiray, maalintii la iga xiraayey, oohintaan ooynayey, isqaawintaan isqaawinayey, naasahayga aan intusaayey, calooshayda aan banaynayey, coronavirus soo ma ahayn? Magacaynaanu aqooni coronavirus buu ahaa.
Soomaalida maxaa ku dhaca mataqaanaa? Cudur la yidhahdo kuududiya. Annagay reer Jabuuti waxay dheheen dee huno, ma anagay kuududiyo coronavirus nooga, ma anagay kuududiyo corona nooga dhigeen bay dheheen. Xanuun kastoo kugu dhaca waa ku mataqaanaa, waa kuududiyo coronavirus. MMS waxaad ogeydeen oo dhibaato la ii geysanayay oon ooyayay hameen iyo maalin, idinku waa qoslayseen, idinku waa farxayseen, idinku waa ignore garaynayseen, idinku waa ka aamusayseen. Laakiin aniga corona ihayay, corona adduunka la soconaya ihayay, laakiin maanta idinka corona guryaha idinku xiray oo baa idi haya. Marka oohinta aan maanta cajal dhan oo oohinaa idiin soo duubay, ma aragteen? Cajalka dhan oo oohinta ah waa cajalka aan go-aanka ku qaatay maanta. Berri waa drive garaynaya, berri laamigaan fuulaya. Laakiin su-aal baan waxaan weydiinayaa nimanka taraagyada wada, iyagaa safar badan meelaha mara. Inaan safraan doonayaa oo aan Ohio ka baxo oo aan u baxo Arizona inaan aado baan doonayaa, period. Go-aan oohintaan saaka ooyey waa ikala miirta. Go-aan baan qaata. Go-aankaan qaatay wuxuu yahay inaan homeless ku noqdo Arizona. Imbesh iyadaa kulul, guri kuma jiraayo. Maalin walba anoo coronavirus ka cararayo, bacda qashinka soo gashadaan banaanka idiin soo istaagaya. So coronavirus ha la iska xirxiraa la yiri, guryaha lagu jira khasab maaha, dadkana ha u tegin baa la yiri. Marka coronavirus waxaa iiga daran coronavirus kale oo qabow la dhaha jooga meeshaan. Anigana 4 bilood wadanka waa ka maqnaayo, winter oo dhan waa maqnaa. Ko sidaas darteedan waxaan u rabaa oohintaan maanta oynayay ee coronaviruski. Aniga anoo sanad iyo sanad jira ba hooyaday aabahay fura. Waay bu u fura? Muxuu u fura? Way dhinteen hadda labaduba. Still waxaan taagnahay waay waa qeybta waalida soo maha ama waaliba iga maqan. Anoo sanad jira ba hooyaday aabahay fura. So maxaan ku weynaaday? Ciil. Maxaan ku weynaaday? Maxaan ku weynaaday? Alone. Maxaan ku weynaaday? Hooyo keligeed gacantay haysata. Where's my dad? So maanta hadduu dhintay, still I have a question. I'm not done yet. Ha, iimaanka, iimaanka, iimaanka adigu qaado. Aniga laakiin I'm still crying. I'm still waan ooyaya. Adiguna still waa oydaa, laakiin waa qarsanaysaa, laakiin waa baqaysaa. Laakiin I'm not crying. I'm not, mataqaanaa, afraid and I'm not be silent. Both I cannot do that. Waxaan qaba inaan ka aamuso. I can tell you. So qofka bini aadanka ah, problemkaaga marka aad wax ka qaban weydid, solutionkaaga waa inaa oydid. Maxaa ku solve garayn kartaa? Crying. Kulligay wada ooya. Problem ma qabtaan? Soo xasuusta: wiil ma kaa dhintay? Wiil ma kaa lagaa xiray? Cunug ma kaa saaqiday? Nin ma ku furay? Nolol ma kaa burtay? Gardarro ma lagu maagay? Weligaa ma lagu caayay? Ma lagu dulmay? Dhibaato ma aragtay? Taas waay oohinta u baahannahay. We need inaan oyno. Ya runta waa taasa. Marka ma la qarinaayo. Coronavirus baa guryaha maanta inagu xirtay. Inteena badan stress baa idinku wada dhacay, soo maaha? No, aniga stress iguma dhicinin, horu iila noolaa. You know inaa bacteria ay tahay labo. Ya bacteriyadu waa labo: waa mid loo baahan yahay iyo midaan loo baahnayn. Waa mid ku dili karta, ku dhibaateyn karta, iyo midaad u baahan tahay, la-aanteed aadan noolaan karinin. Marka maxaa la sameeyaa? Daawaa jirta bacteriyada xunna ya kaa dilaysa, bacteriyada fiicanna kuu korinaysa. Ma taqaanaa taas inay jirto? Waa cilmi. So aniga coronavirus when I was 1 years old waa ila deganayd. Marka dhakhaatiirta adduunku inta ii timaado halayga baaro inta ila noolayd. Does that make sense? Runta haddaan isu sheegno, coronavirus Soomaali baa ah. Coronavirus Soomaali baa ah. So ma ogolidin qof dhibaataysanna aragtaan. Wax walba samir baa lagula imaanayaa. How can samir? No, I cannot. Ma samri karo. I can't, I can't. Ma samri karo. Sabur, sabur waxaa qofku samraa marka sorry la dhaho. Qofaan sorry la odhan baa samir la odhanaya. Ma qaadan karo. Marka samir aan sorry ka horreynin ma qaadan karo. Waxaa lagu leeyahay cafi. Cafis aan i cafi ka horreynin wax ma cafiyi karo. Ya waxaa lagu odhanayaa aamus. Aamus aan sorry lay odhanin ma aamusi karo. Aamus waa inaa before lay dhegaystaa. Marka la dhegaysto oo aan arko inaan la iga naxayo oo aan arko inaan feeling leeyahay baan aamusaya. Waxa waaye qaladka anagoo qaldan Baa waxaa rabtaan haddana qofkii maskiinka ahaa inaad haddana dulantaan oo weliba qalad kor ka saartaan. Laakiin yaa imaaday? Coronavirusaa imaatay. So qof maskiin ah oo incomekiisii laga burburiyey, let's say business baa leedahay, gaari baa leedahay, saa intaan batrool oola imid baan ku shubo, markaasaan kabriid ku daara, markaasaan inta halkaa fariisaan xaba sigaara daarta, gaarigaagina waa ololayaa. How you feel? Your car is burning, wuu ololayaa. Anigiina intaan batrool ku shubay baan xaba sigaara qaata, markaasaan cabaya. Is that happen? Is that mataqaanaa tacafis hadhow ma imaanaya marka? No. Ah, maanta duufley number two baan ahaa, duufley number two, laakiin aniga kayga qiil buu leeyahay. Kayga waa ooynayaa maanta, stress weeya. Kayga qiil baa loo sameynaya. Duufley waayahan waa nooshahay sooma? Duufley waa nooshahay sooma waayahan? Duufley waxay la ooyeysa wax ka batay, ciil baa ka batay, markaasay wax kale ku dabaqaysaa. Siyaasadda Puntland iyo siyaasadda Jubbaland iyo siyaasadda Soomaaliya ku dabaqaysaa. Qof walbaba inta adiga kaa buuxda yaa hey Raxmo, waxa adiga kugu jira baa kaa badan. So qof kasta on problemkaaga baa corona ku ah. Marka aniga coronada maanta Soomaali, aniga waxa corona igu haysay mataqaanaa, go-aan baan qaadan waaya. Yaay og Saare Cali inaan go-aan qaadan waaya? Yaay og Kaali? Yaay og gabdhaha Dumarland? Weliba ma wada oga. Yaay og gabar halkaan joogto oo la yiraahdo, magaceeda ma sheegayo, inaad dadka barataan baa rabtaan. Kuwii horaa idin baray barta, kuwa daba ma baranaysaan. So waxay rabtaa cad kastoo igu soo kordhay inay intay bartaan hadhow ceyrsadaan. No, ma idin sheegayo gabadhaas. So sidaas aawadeed baan waxaa idinku sheegaya go-aan baan qaadan waayay. Ma taga, ma jooga, ma safraa, ma jooga, ma dega, ma ka taga. Xag 4 bilood baan waddanka ka maqnaa. Gaariga aan wato platekiisa November buu dhacay, anigana November baan magaalada imid. Because maxaan ahaa? Uncontrol baan ahaa, because ma fiirin gaarigayga platekiisa inuu dhacayo, because waxaan believe garaysnaa gaariga maadaama aan May dhacay inuu May aan May gatay oo platekiisa June, July la ii keenay. Kambaniga markaan ka batay June, May, June buu ii keenay, inuu June Juneteeda kala dhacayaan u qabay. Arin garid gaariga oo platekiisa November dhacayo ma garan, birthdaygaygin ma ahan, year ma u gaarinin. Maybe mar gaariga wuxuu ahaa gaari dad lahaan jiray marka. Okay, that's why baa keenaysa, because aniga baabuur brand new aan gadan jiray, sama ogdin? Gaariga iigu dambeeya aan baa ma taqaan, I don't know. Anyway, maybe companyga aan ka gataa company aan ahayn, because waxaa la rabay inuu isugu kay daro oo ilaa inuu iiga dhigo, laakiin oo lacagta i weydiiyo. Laakiin aniga anyway gaarigayga maalintaan imaanaya magaaladan, gaariga aan watay platekiisa ma fiirinaynin, stickerkiisa ma dhacsan yahay iyo mama ogeynba, because anoo subaxii u socdaa inaan aado San Diego baan habeennimadii fiidkiiba markaan maalintii gaariga oil change kusoo samaystay oo gaariga soo dhaqdhaqday oo aan la rabo inaan San Diego la aado, subaxii waagu markuu baryo baa waxaan arkay habeenkii eight something, eight adigu eight iyadoon la gaarinin, seven something, waxaan arka Faadma Buuro i caayeysaan arka oo Facebooka ii fadhida. Marka boodaan usoo kacay, boodaan u socday inaan kusoo boodo Faadma Buuro, iska celiyo baan u socday. Marka horta idiin sheego inaan Faadma Buuro banaanka iska mariyaan u socday. Ya wax kaloo ma soo dhoofinin. Habeenkan kasoo dhoofay yaa ila maqlaayay? Gabdhaha Dumarland qol yaroo oo ah Messenger oo Dumarland leedahay baan ku wada jirnay. Markaasa waxaa la iga waayay subaxiina San Diego u socdaa. Ya habeenkii 8:30 baan kasoo baxay anoo u socda Minnesota inaan Faadma Buuro iska soo celiyo, wadda cad inaan iska soo mariyo. Ko safarka horta anigu soo baxay ee 4ta bilood dhalay, ya 4ta bilood dhalay horta kaasuu ahaa reasonkaasaan kusoo baxa. Marka gaari taggiisa fiiri iyo kan iska eeg iyo midna qalbigayga kuma jirinin. Minnesota aan ku dhalan gaaray, dad anaga wada horreeyey oo naga soo ka wada hor imid baa cayayaan igu noqdo, sidii injirtii marada ii galay iyo kutaantii, markaasay i cuneen. Marka waxaan idhi tan naagtan buurankeeda ooma adkaysan karo, waa inaan Minnesota tagaa, waa inaan Faadma Buuro iska celiyaa, banaanka waa inaan iska mariya. Gurigay degantahayna waa aqaanay. Maxaa u socday? Xataa inaan jeel galo, because Faadma Buuro haddaan la dagaalamo jeel baan aadi lahaa. Waa u socday maalintaas inaan jeel xataa galo, period. Maxaa idinka qarinaya? Malahan dumar laan dhan baa iga markhaati ahaa intay ku jirta qolalka soo gasha. No baan ku iri. Ya sidaas darteed ya baan u soo kacay. Gaari baana taggiisa fiirin, Wax kalaanan eegin. Safarkaan u socdoo San Diego inaan badaha soo galo oo mataqaanaa kusoo baashaalo oo aan qabowga mataqaanaa halkaas baddaa kusoo raaxaysto baan u socday. Habeenkii aan waxyar soo socdayba, 2 saac iyo bar baan soo baxay, 5 hours, 5:11 somethingna waxaan seexday meesha la yidhaha New Mexico. Daasay baan three nightka usoo socday ee two night baan soo socon lahaa. Yeah, that's why baan three nightka usoo socday, because anoo magaaladii kasoo dhaqaaqayba waa seexda. Anoo 2 saac iyo xoogaa, 3 saac iyo xoogaa soo socdaba waa seexda, markiiba waa seexda. Sidaas darteed baan waxaan idiin sheegayaa gaarigayga 4ta bilood safarkaas ayada isaga ah oo aan boodadii Faadimo Buuro inaan kusoo boodo iska cesho, inaan Faadimo Buuro iska ceshaan rabay. Hadda laakiin waxaan kala jeclahay malaha. Haddii halkaas maanta hor marayso, haddii hadda intay socda inaad iska cafi tiraada, iska cafinaya, waxaan kala jeclay hadda malahan. Laakiin maalintaas wax kale oma soconin, inaan iska ceshaan ma socday Faadimo Buuro. Reasonkaasaan habeen barkii oga soo baxay Arizona. Gogashii aan ku seexanayay intaan saa u laabay, xataa wax kale ma irbaan. Sii soco, Minnesota tag, haddana mataqaanaayeto tag, Toronto tag, Saare Cali soo fiiri, reer Ohiona soo mar bay dheheen, gabdhaha Ohio degan, Ohio tag, waxaa kasii aadaa Saare Cali, kasii aad buf, wadada soo gal, Arizona kusoo noqo. Aniga dhanba 10 beri inaan maqnaadaan rabay haddaan u bato ama wax u dhow. Haddii la xirona, have a nice day, jeelka aan ku jiro shaha ka cabo, kule waa laysoo dayn lahaa, beeliga dheh ama so alla kama dhiginin. Safarkii aan u socday Minnesota, intaan jidka soo maraayo isbedelay, no flip clip buu isku sameeyey. Markaasaan Ohio imid. Safarkii Ohio markaan imidna wuxuu dhalay inaan aado Dubay bar 2 week. Bil baan goosta. Bishii waxay dhashay 4 bilood. 4 bilood baan maqnaa. So in Ilaahay i wato, ciil badanoo Soomaali i bartay, wiil yaroon ka helay badda Imaaraadka badaheeda, bad ka mida aan ka helay oo cidduu yahay aan idiin sheegaynin, baa Ilaahay subxaana watacaala yiri: "Kan qabso, kanaa kuu hiilinaya." Wiilkiibaa Soomaali qashinkaad social mediaha ka buuxin jirteen intii badneed asagaa iga guray. So yaa i wata? Maadaa i wata marka mase Alla i wata? So saaka oohintaan soo duubayna inaan kala miirmaan rabay, waana kala miirma. Waa la kala leexiyaa liiniyo caano, waa la kala leexiyaa liiniyo caano. Ciilka wax walba waa ka xun yaha. Coronavirusta guryaha idinku xirtay waxay idin baraysaa dhibaatadaad noo geysateen, dhibaatadaad ii geysateen aniga iyo gabadhii ag istaagtaba aad sticker ku dhejinayseen. Gabar alaala gabadha isalaanto ama tirahda "Maamulyin waa jeclahay," sticker baa lagu dhejinaya. Markaasaa baa garoonkeedii la qufaya, markaasaa nolosheedii loo dhacaya. Ma rag baa, rag iyo naagaba waxaad waxayn jirteen baa coronavirus la dhahaa. Marka mataqaaniini, anaa idin baraya saake. Dadkii ku hayay saasaa nahay, reer Minnesotaa nahay, gaangistariin baa nahay, laa coronavirus baa ahaydeen. Marka haddana coronaviruska idin laynaya, because cudurka cudurkaa lagu dilaa, cudurka cudur baa dila. Marka coronavirus baa ahaydeen, coronavirus baana hadda idin laynaya. Intiini ummadda dulmi jirtay oo dhan waa istaqaaneen, soo ma? Intiini maxkamadaha beenta, dacwada beenta, dulmiga beentaa soo qoran jirtay, shalay coronavirus baa ahaydeen, maantana coronavirus baa idin laynaysa. Inta Soomaaliya wax kusoo dishay, wax soo qarxisay, wax soo fuushay, wax soo bahalkaysay oo Ilaahay u ark u qabaan inaan Ilaahay arkinin, Ilaahay wuu ku arkay. Cudur baad ahayd, coronavirus baa lagu oran jiray, haddana coronavirus baa ku dilaysa. You have to know. Dardaaran baan ku iri. Haddaad dadka dulmaysa, kuwii Saare Cali transgenderka ku sheegayo inaad tihiin, coronavirus ba ahaydeen, haddana coronavirus baa idin dilaysa, rag iyo naaga ka ahaydeenba. You know guys, qofka dulman, qofka dulma, ya qofka dulman, qofka u hiiliya, qofka dulma waa coronavirus. Marka coronavirus wuxuu yahay idin barayaa. Maa macnaa coronavirus? What's mean coronavirus? Coronavirus waa dulmiga, waa dulmiga baa coronavirus noqday, asagaana idin laynaya. Coronaviruska idinku aad ahaydeen baa cudur kugu noqonaya, agtaadana kadhi inuu ku dilo. So sidaas darteed ban saaka waxaan la oynayay hameenkan yaraa, ya hameenkan yaraa. Hameen dhaweyta waxaan baloogay wadaadkan Sheekh Shakiib la waa balooga. Reasonkan u baloogayna, adduunka Ilaahay gabar soo gasha social media Saare Calaa ugu jeclaa, anigoo lifekiisa ku wada jirna oo iyadu weliba iisoo sheegtay, tiri shiikh baa ku jira social mediaha. Aan u malaynaya qofka ii sheegay iyada inuu ahaa Oo ay soo gashay, ma qof asaga la shaqeeyo xumaynayaa blockay? Ma qof kalaa xanoogay? Ya way blocka dhag, block buu ku dhejiyey. Marka waxaan Saare Cali arkayn inaan arka uma baahnay. Hameyn dhaweyto kaas horta waa hameyn dhaweytaan blockay ano waa u hiiliyey, cadowga waa ka celinayey. Anigoo Saare Cali uu blockay baan weliba cadowga kasii celinayey. Muxuu u blockay Saare Cali? Miyay ku cayda? Ma waxbay kugu tiri? Waxba kugumay oran. Ya just waxaas hadda ay soo qorqoraysay, soo qorqortaa, meel walbana way ku qortaa, waana run. Waa bum, haddana bum, haddana bum, ban baa barateene. Baalaha la iska rifaayaa weeye kelmadaha la isticmaala. Haddaan damarlaandiis lahay kuwiintoodaa isticmaasha. Hameen dhaweyto Facebook aan ku jiray, inkastoon meel walbaba Dabcasar ordaya ku arka Facebook oo hadlaaya, live aan galay oo Dabcasar ka hadlaayay. Hadda waxba lama kala garan karo. Haddaa livekan ka baxaysa, mid baa dafaayo inuu wuxuu rabaa asna live kasoo jeediyo ko. So dabcan aan live aan galnay, Saare Caliyo ku jirta waxay samaysay male, dhag block buu dira. Anna markii baan block u dira. Marka nimanka Daarood iyo naagaha Daarood oo Saare Cali ku nicib, maxay MMS u taageertaayo? Adduunka idinka idiin nibcaha, runtaa idiin sheegaya. Adduunka qofka i jecel baan ugu jeclaha. Ko adduunka qofka i jecel baan ugu jeclahay. I don't care qabiilku yahay. So idinkuna Saare Cali waxaa ku nicib tihiin calaashaan ana i taageertaa, wax kala maaha. Gabar kastoo i taageertana waa necib tihiin, hadday Daaro tahay iyo hadday Hawiye tahay iyo hadday Dir tahay iyo hadday Shiikhaal tahay iyo hadday Jabuutiyan tahay. Gabar kastoo i taageerta waa necib tihiin, ciday doontaa u dhalato. Hadday caddaan tahayna waa ka cabsanaysiin, hadday caddaan tahayna waa ka cabsanaysiin. Laakiin cid kastoy tahay oo Soomaali ah waad iyo hadday Isaaq tahay, because tii indhaha xiranaysay gabadhay soo dhigayso lahayd, gabar walaashay aho dee ini hebel la dhaho oo kale aho naa ku shub mataqaanaayeto qurun lagu soo shubo, intay indhaha soo xiratay been sheegaysa, waliba codkeeda cod Isaaq lahaa. Gabadhay caayaysay waa gabar Isaaq ah, waa gabar aniga iga tirsan tiimkayga. Maxay u caayaysay? Wax allaala wixii MMS jecel baa necibtiin idinku. Idinkana yaa idin jecel? Coronavirus xabadeeda ka reebi mayso. Marka anigu saakayto waa kala miirmi waaye, saakaan kala miirma. Marka taraaglayaasha su-aal jaasaan weydiinaya, kusoo qora halkan. Hadda idinkaa safree, idinkaa cagaha baranbare la idinka burburiyo oo safarka waddada waa taagan tihiine. Anigu waa tegayaaye, waan drive garaynayaa ilaa iyo Arizona. Hotel ma helayaa? Haddaan hotel waaye xataa gaarigaygaan dhex seexanaya. I don't care. Gaariga sida loo sexdo aqaan. Marka saakaan waxaan ka baxayaa ilaa 4 in the morning aan ka baxayaa. Hameen subaxaasoo dhan insha Allah waa soconaya, hameenkiina ilaa fiid waa soconaya. Marka maxaan istaagaya? Caagadeydaan ku istijoonaya, waa qaadanaya. Meel masquul aan ku kaajo waayi maayo, meeshaan gaas ka qaadanayaan ku kaajaya. Okay, cunto aan qaad qaatana meelahaanaan baan bur baan solanayaa iyo hilibna waa hilib baan dubanayaa, burna mataqaanaayato waa samaysanaya. Halkaanaan ka baxayaa. Marka anoo hilibkaygii iyo waxay inta kana goosto kana qaata, live baan intaa idiin soo gelaya, meel kastoon marayo idiin soo sheegi doonaa insha Allah haddii Alla idmo. Ko telefoonkaygu internet buu leeyahay. So sidaas aawadeed baa waxaan idinku sheegaya, waxaan joogaa, waxaan imid Arbaco, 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 Arbaco. Maanta maxay tahay? Maanta maxay tahay? What's the day today? Today maxay tahay? Reer America maxay tahay today? Iisoo sheega. Reer Africa maalin baa idinka dambeynaya, suga. Maxay tahay maanta? Maanta ma Arbaca? Wednesday ba mise Thursday? Hadday maanta Wednesday tahay, 15 days baan joogaa. 15 days baan stresska igu dhacay, almost one month vacationkaygii 15 dayskaasaa la dhacay. Why? Because ma meel xun baan joogaa? No, meel xun ma joogo. Meel la iga jecel yahay oo la iga koolkooliyo oo la iiga roon yahay yaa baan joogaa. Oo aad maanta ma Thursday ba? Thank you, Sahro. Thursday hadday maanta tahay, 16 days bay ii taha baan United States kusoo noqdo. 16 dayskaasi stresska igu dhacay, baf baf, waa guurah. Waxaan dadka u sheegaan idinla share garaynayaa, gabdhaha aan la joogo dulmiga ay qabaan baan idiin sheegaya. Arizona u guuraya, guri ii raadiya. Caruurtayda xataa waa ku dirirnay maalin dhaweyto. Go-aan qaadaa la yidhi, markaasaan buf, waa xanaaqay. In la haas ii taabto ma rabo. Saa coronavirus baa isoo daashatay aniga.
Waxaan iri, waa diiday inaan aamuso. Maxaan idhahdaa? Maanta waa joogaa ahaaya, guri ka raadsanaya, ii raadiya guri, Arizona aadaya, maana alaab soo rari kara. Hadda go-aankii saaka oohintii ay kala miirta. Waa la kala leexiyaa liiniyo caano, waa la kala leexiyaa liiniyo caano. Gabar baa maandhaweyt waxay tiri, ya xalaal xalaal, waxay tiri hees iyo xaaraan hees. Weliga inta adduunka saarnaa ma maqal. Markaad social media ku jirtid ama marka aad dadka ku dhex jirtid ama aad markaad public figure tahay, you waxaad maqlaysaa a lot of thing baa maqlaysaa, wax badan baa maqlaysaa. Waxay tiri heesaha xalaal hees iyo xaaraan hees, iyadoo faahfaahsana mar kale idiin sheegi doonaa waxyaalaha adduunka ka dhaca. Inta ila og waa qoslayaan kuwa ila og ya. So xalaal hees iyo xaaraan hees, idinkan homeworkaas idiin dhiibay, basoo qora. Inta taqaana ma ahan, inta dumarlandiiska kuma jirtaan idinka, inta real dumarlandiiska, Dumarland lead kuma jiraan idinka inaad soo qortaan. Dadka kale aan weydiinaynaa xalaal hees ya iyo xaaraan hees, iyagaan weydiinaynaa. So dad aada u caqli badan baa Dumarland ku jira. Dumarland elite waa dad aad aad aada smart u ah, laakiin aada idinku yastaan oo naaga ah. Waa naago, waa naago. Marka naagahana waa yastaan. Coronavirusku naagaha waa yasaa, laakiin maanta waxaan arkayay dadkii ku dhintay, Soomaalida ku dhimatay, just laba dumar kaliyaa ku jirtay, inta rag, inta kale rag bay ahaayeen. Means coronaviruska naagaha wuu yasaa, laakiin ragguu dilaa. Laba dumaraa ku jirtay, Facebook aan ku arkayay dadkii coronavirusku laayo Soomaalida ahaa. Qof baa soo dhigay Facebook aan ku arkayay. Marka laba dumaraan u malaynaya iyo saddex maaqaan, inta kale rag bay ahaayeen. So anagu dumar haddaan nahay daacad baanu u badan nahay. Inta iyada xunna waa coronavirus, raggoo dhanna waa coronavirus, nimanka oo dhan waa coronavirus. Ha kala reebin caku nin nin haddii laga saaro, nin nin ha ka reebin. Waa mid u hiilinaya iyo mid wax ah, mid xun iyo mid xumaanta ugu hiilinaya iyo mid difaacaya. Waxa weeya rag waa isu hiiliyaan. Rag waa masuubo, masuubo cirka laga soo mataqaanaa laga soo daadiye weeye. Marka coronaviruskuna ayagu raadinaya, coronavirusku masuubooyinku raadinaya. Marka markay coronavirus dhammaato baa waxaan weydiinaynaa adduun weynaha intee raga intee dhan. Waa raadinaynaa inta rag ku dhimatay, inta naaga ku dhimatay. Kii badan baa coronavirus ahaa, kan badan baa coronavirus ah. Kolley naagaha Soomaalida ma u malaynaya inay saa ugu dhimanayaan ragga, inkastay maana wiiftooyin yihiin oo wax jina gurta yihiin oo shilinkooda ragga siiyaan. Waa wax dhibaat. Maan dhaweyta waxaan arkaya Facebook, Facebooka ma ahan, wiil baa wuxuu iisoo qoray, wiil baan hadda ka hor barastamol oo halkaan joogo Mareexaanan waagii halkaan waxaan ku iri Mareexaan baad aniga saa iiga waagaan ciishaysnaa. Hadda Mareexaan anigu xoola kama rabo, ayagu fuftadooda ha ku asturteen iyo maaragtay xoolo hadda ugama baahnay. Laakiin maalintii aan magaaladan imid baan waxaan ku iri, oo aan dee jahadu iga lunsanayd oo aan vacationka aadinin, baan barastamol iyo waxaan ku iri, ninyahow saanaa igu dhacday oo saasaa ii gasheenoo kan ii gasheenoo odayaal baan la hadlayo saanaan yeelayo. Maalin dhaweyta waxaan arkayay oday Hindiya jooga oo la yiri maaqaan isagu lahaa keliyuhu ka halaysan yahay iyo baa waxaa arkayay isagoo lacag baan u aruurinaya. Isagaa masajka iigu soo qoray, oday xanuunsan. Intuu odayga xanuunsan lacagaha u aruurinayo, anigaa xanuunsanaayo Mareexaan i xanuunsiiyey, muxuu xoola igu aruurin waayo? Mareexaan xoola igu aruurin waayo minas inaan naag cidi rabinin. Marka aniga wuxuu markii horaan imid waa u sheegay, waxaan ku yidhi magaaladan imid, maama see tahay, ma fiican tahay? Ima soo juuqinin, juuqi ima oran. Maantuu lacagta aruurinayo, ilaa wuxuu lacagaha ka aruurinayo dhan baa naaga ahi buu aniga iisoo sheegay inuu aniga lacag iga qaado. Habarteeday kaa tahay inaan lacag siinaynin, kow adigana aan idinka rabinin lacag, laakiin futadiina ku daboosha. Ya Farmaajo xilka waa ka tagayaay, Maxamed Siyaad Barana xoola kalama idnaa harini, Farmaajona xoola kala hari maysaane. Yaa idinku baar calaacal la fariista marka coronavirus marka laga baxo. Yaa makhaayadaha la fariista corona mataqaana calaacal la fariista sidii makhaayada Addis Ababa oo kale, ilaa meel kama wax kama qabsataane. Aniguse haa ka kora Mareexaan markaa soo laabatid, maamo baan kusoo reeryaa, kusoo yeelaynaa, kanaan ku yeelaynaa. Mareexaan wuxuu kuu yahay buu yaqaanaya, waxaad u tahay ma yaqaano. Dhibaato hadduu kuu geysto, dhibaatada kuu geysto inuu daaweeyo lagama yaabana. Laakiin waxaas anigu waa horaan iska daayay, dhaxaas iyo lalabadooda iyo coronavirus. Wixii xun oo dhan waa coronavirus. Mareexaan waa coronavirus, kuwii kaloo i cayrsanayay waa coronavirus, qashinkao dhan waa coronavirus. Marka anigu maanta inaan coronavirus ku mashquulo maba ahanba. So coronaviruski dilayaa imaaday waa labadii bacteria, coronaviruska xun iyo coronaska viruska dilaya.
Marka waa idin salaamayaa. Haddaad YouTubedeeda daawataan, cajaladan saaka soo geliyo, baroorta a soo daawada, aan ku hayo soo daawada oo la oy. Waad ogahay inaad oohin kaa buuxdee. Weliba dumarkaan la hadlaya, ragga xoogaa waa qalbi adag yihiin, waa ooyaan, laakiin xoogaa waxay ka baqaan because yaraantooda waxaa lagu soo koriyey, "Waryaa, nin ragaa tahay, adkayso." Ee waa ooyaanay, waa waxay dhahaan kelmadaasaa ku qufulan, "Waryaa, nin ragaa tahay, adkayso." Laakiin gabdhaha lama oran jirinin, "Naag ragaa tahay, adkayso." Marka naagahan u sheegayaay, cajaladan saaka soo duubay intaad u gashaan soo daawada oo la ooya, tii kirli ka lumay iyo tii curadkii ka halaabay iyo tii curadkii laga dilay iyo tii ninkii furay iyo tii mataqaanaa meherkii loo diiday iyo tii la xumeeyey iyo tii la kufsaday iyo tii ciil qabta iyo tii ninkii lala guursaday iyo mataqaanaa tii mataqaanaa intiinaba wallaahi bilahi tallahi waad oydaane. Cajaladayda inta daarataan halkaas oohin idinkama horeyso. Soo oohinta wax kaa kiciyaa rabtaan, soo maaha? Naag baa waxaa ka luntay wiilkeeda dhinta, markaasay oydi. Markaasaa mid kale waxay rabtaa inay waxay qabto baroor kaley qarsanaysaa. Marka inay baroortii ku qarisay rabtaa. Markaas waxay leedahay, "Anigana kaygii kabaa ka luntay." Marka wax baroortiina idin tusa waa rabtaane. Odayga haddii coronavirus kaaga dhacday iyo haddii shaqadii lagaa celiyey iyo guriga hadduu odayga inta kuu dhex fadhiyo ku abuse haye iyo stresska coronavirus hadduu inta kaa batay banaankii laguu diiday iyo gaarigii hadduu injiinka inta kaa duqeeyay aadan soo samey lacagaa ku samaystay aadan hayn iyo suuqii aad leefleefi jirtay haddaad soo weydid iyo aroosyadii aad kusoo stress free stresska ah haddii laguu diiday iyo adoo buraanburi jiray buraanburkaad lacagta ka qaadan jirtay haddaad weyday iyo meelahaad ka heesi jirtay oo showyo kuu dheganaa hadday kuu hirgeli waayeen iyo alaara problem baynu qabnaaye. YouTube-kaiyo ku yaaca, ku yaaca, ku yaaco. Subscribe-ka haddaad hore iigu saartayna, thank you. Haddaad hore iigu saarina, haddana ii saar, thumb upkana ii saar, share gareena, meelaha inoogu share garee. Kuwo kale ooynaya ha u tagee, kulligood oohinta halkaa isaga keena. Naag walba ay diracaad isaga tiri lahayd oohinta ama bokiska naabakiinka agtaada soo dhigo, ama haddii dhaqaaluhu kugu yahay diric baati ah oo wasakhaysan soo qaado oo duufka iyo balqanka kusii daa baan ku iri. Fresh baad noqonaysaayo go-aan baad qaadanaysaa. Anigaba oohintii saaka iga dhacday waa oohinta beri waagu markuu baryo freewayga isaaraysa tomorrow, insha Allah, haddaanan dhiman caawa. Yaa laamigaan saarnahay gaarigaygoo bilaa plate ah. Booliskii i qabtana waxaan u sheegaya anaa aqaana kusana gaariga iskale. Booliska i qabtana waxaan u sheegayo, weliba cadowgaygo waa kuusoo sheegayaa meeshaan maraaye. Yaa booliiska agteeda maraya wac siduu ii qabto. Ilaa cadow baa tin, waxaa jeceshihiin inaad qofka nolosha ka jibsaan baa jeceshihiin. Booliska i qabta warkaan u sheegi lahaa anaa aqaana, because go-aan baa soo baxay. Waxaa layidhi qofkii plateku ka dhacsan yahay iska socdo, coronavirus darteed weeyaan, iska socaa lagu yiri, iska soco, wax ku qabanayo male. Boolis inta ku joojiyo ku oranaya, because wuxuu ka baqaya inaa coronavirus qabtid. Boolis ku joojinayo ma jiro unless uu shil dhaco. Shil hadduu dhaco, intuu ila afka xirto halkaas kaa istaagaya. Haddaan shil dhicinin, ya wax ku joojinayo ma lehe. Di gaariga platekiisu kaa dhacay ama sticker kaa dhacsan yahay sida oo kale, anigu taariikhdan ku qoraya, because waagu markuu baryo gaarigaygoo bilaa stickera la dhaqaaqaya, Arizonadaydi baana kula noqonaya. Is that make sense? You understand what I'm saying? Intaasaa idiin sheegaya. Queen MMS saaka baroorteedii YouTube-kaya ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, soo dhegeysta. Alla maxaa midila ooyeysa? Faadumo, Faadumo Jaamac, Faadumo Lukmi, gabadhaa u bixiseen Lukmi, lugta baaldiya afka idinka gelin jirtay. Gabadhaas hala caawiyo, hala caawiyo. Walla waliyo bilay tol, dad badan bay ka caqli badan taha. Ko ayaduna ha dhegeysato, ha ku baroorato. Gabadhaas lacag ha loo aruuriyo, gurigana ha laga raro, because ninkii xunkaa iftada jirar calaa bay xasuusanaysaa guriga markay dhex fadhido. You understand, guys? Gabadhaas guriga ha laga raro. Naagow, kolle gurigaad fadhidaane, in Ilaahay coronavirus idinka celiyo, gabadhaas yaa ajar ka raadsada oo gabar walbay xawaalada inta u tagtid lacag u dir, waa u diri kartaa. Xawaaladu waa furan yihiin. Ama Cash App ha samaysato, ha loogu shubo, ama mataqaanaayeto ha samaysato, ama ha loo sameeyo geedkan. Ma waxaa ka liidataan paracetamolka odaga xanuunsan oo jooga mataqaanaayeto Hindiya jooga, intaasoo 14,000 baa laga rabayo, 18,000 bay maraysaa la sheegaya. Waay ma gabadhiinaad u aruurin weydeen lacag intaas leeg u aruurin weydeen? MS ba hore idinka quustay, wax siin weydeen. Ya ma Faaduma oo afar saddex caruura haysa iyo afar waxay tahay maaqaane oo korinayso, hooyo ilma korinaysa ah, baad u qaban weydeen inaad intaad GoFundMe u furtaan, inaad intaasoo lacaga ugu shubtaan amaad xawaalad ugu dirtaan? Baad u awoodi weydeen? Dee awoodiina laydinka qadiyey.
Marka inta xaasidiinta coronavirus baa sugaysa. Marka inta inaan coronavirus ku dilinin, Faadimo caawiye. Waana kuwiin MMS. Anigu waxaan idinka rabo male, waxaan idinka rabo ma jirto. Alxamdulilah. Ya markaa idinka baryi jiray waa ii diidi jirteen, soo ma ogidin? Inta isiin jirtayna thank you, inta ii diidi jirtayna sidii iigu diidiya si ka daran. Ya laakiin tuugsi waa ka koray anigu, tuugsi waa ka koray. Idaad tuugsi u qabteen ma ahayne, geesiyadiiniyo icaawiya idinla hebaan ahaa, laakiin waa garan weydeen. Laakiin in baa garatay, intaasna thank you. Soo maha? Gabdhaha nin inta lacagta siisay, wiilkaas lacagta siisayna, ya paracetamol inta lacagta siisayna, kulligood waa naago, kulligood waa naago. Raggu lacag ma bixiyo, nin shilin ma bixiyo. Kulli inta iska gadaysa inay saa isugu lisaan bay ilaa rabaane. Balaayo Alla idinku lisiyay. Guriga intaad dhigataan geed weyn oo madaxa nin u yeeshaan oo mataqaanaa weji nin u yeeshaan, isku xoqa inaad nin isku xoqdaan oo xoolihiina siisaan baa jeceshiina. Jahanabo Alla idinku xareeyey. Waxaa idinka oohiyana waa nini. Aniga caawiya, war caawiyaan dhihi jiray, hal naag iima juuqi jirin waagaan u baahnaan jiray. Nin markay maqlaanna kulligood lacagtay ugu wada shubayaan. Saa waxay wada waa wada abasaxe. Waran janna Alla idinku taagayo, coronavirus idin laysa, balaayadii xaabisa. Idin salaamayaa. Anigu waxaa weeyaan waa dhergi, lacag waa haystaa, rich baan ahaa. Buuggaygana wuu soo baxa. Inaan idiin sheega ma rabin, isagoo banaanada babana ayaan raba inaad aragtaan. Buuggaygana is ready, soo baxa. Congratulation tiise waa la iisoo dira. Marka waxaa weeyaan, cadowow, cadowow, caloosha adkayso. Coronavirus bacda qashinka ka galde, bacda qashinka inta geshid, haanta qashinka isku soo rid. Cadowow, calaamaysta eh, akhriya buuggayga bar waxaan ku caayahaya aad aragtaan. Buuggayga inta akridaan bar inaan wax ku caayahayo iyo inaan wax ku ammaanahayo iyo inaan waxaan kaga hadlayo aad aragtaane, bar runta iyo beenta aad kala ogaataane. Daawadoo akhriya haddaa akhriya taqaanaan wey. Haddii kale cunugaaga iyo akridhe. Simple like this. Marka Queen MMS no toxi, laakiin tomorrow morning I'm driving Ohio to Arizona to my car. Plate is expire, sticker is expire. Ya coronavirus darteed boolisba iima soo dhawaan karo. Wuxuu leeyahay saasta u fiiriyo, bara kula tagto day, bahalkeedu waa expire, coronavirus bay qabtaa. Waxay platekeedu expireka u yahay, stickerkeedu wuxuu expireka u yahay, coronavirus bay qabtaa, inay igu riday rabtaa. Saas inta kuu fiiriyo kaa tegaya. Is that make sense? So thank you, coronavirus. Habar xun oo Soomaaliyeed oo Africa ka timid oo af xun taagaysa, af dheer uusan ogeyn waxay tahay, oo gaarigeedu bilaa sticker yahay, nin caddaan ahoo Americana ma kulanta inuu istaajinayo ama madow ah? No, ama indha yara? No, naftiisa oga baqaya. Janneer jannaala kugu taagday, gaarigay wadato stickerka waa ka dhacsan yahay, wala inaan kuusoo dhaweyn, coronavirus bay wadaa. Markaan dhaho African ka imidna, because markaan dhakhaatiirta maxaa laydin dhahaa? 4 week ama 3 week ma aadeen waddanka, ma ka baxdeen baa lagu dhahaa. Aniga waa yes, no, no, no inaan dhahayo no, because awal ma bixi jirin, waa jooga sama hadda. Laakiin taqaanaa no ma jirto. Yes, ma ka baxday? Yes. Markaan dhahana meel baa la ii leexinaya, karantiil iga dheh. So marka ninka iisoo dhawaanaya waayo anoo karantiilan, anaaba iskarantiilayo, qabowgaa rabaa inaan sii qaato. Waa idin salaamaya asxaabay, waa idin jeclahay. Anigu saaka waan ooyey, run run baana ooynayay, been ma ooyneyn. Waa ooyey, waa ooyey, laakiin oohinta go-aan baan ku qaata inaan waagu markuu beriyo berri, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, inaan waddadii caddayd cagta saara oo ku caraabiyo cimrigii jiryo jiryow jiryow, cimrigii jiryow jiryow jiryow, oo hayayga kace oo Arizona ii kace. Ha ha ha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.